Markana waxaan eegaynaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Isli magaalada tani Nairobi ayaa maanta si weyn iyagu ugu dabaaldegay ciidda Soonfur, iyagoo markaa hambalyana hawada isku mariyey. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka oo ka hadlaya sida maanta ay u ciideen.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Laakiin annaga waxaan kaseynaa qofkii macnaa ku xiriiriya xiriiri, laakiin saas ma aha siri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii ku gooyo waa inaa xiriirisaa. Nafta ma ogolo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa macnahaase soo dhiibay. Macnaha labaad waxaa weeyaan wacfu can man dalamaka, wacfu can man dalamaka. Waxay tahay midda labaad, qofkii xumaanta kugu sameeyo iska cafi.
Acmaasha kuwa ugu fadiilada badan waxaa ka mid ah qof muslima in laga farxiyo. Masaakiinta iyo dadka ducafada ee tabar yarta ah waxaan u tari karna aan u tarno, qalbigooda aan farax gelinno, si uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inagana raadi inooga noqdo, ajri iyo thawaab badanna aanu helno.
Calaykum ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caamin wa antum bikhayr. Waxaan ugu hambaleynayaa ciidulfitriga. Insha Allah waxaan leenahay bil Ramadaan soo dhammaysanay, Ilaah naga aqbalo. Meel Soomaali meel walba ay joogto waxaan u hambaleynayaa, aan ciid ugu dirayaa farxadda ciidda awgeed. Waxaan leeyahay waa maalin farxadeed, waa maalin farxadeed. Ducada waa la iska aqbalayaa. Aan waddankanaga u duceyna, muslimiinta dhammaan aan u duceyna. Waxaan halkan tahniyad dhammaan ugu dirayaa Soomaali oo idil, khaasatan familkeyga, hooyaday, aabahay, dhammaan. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, kulla caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan joognaa maanta Ciidulfidri. Waxaa noo soo dhammaatay bishii Ramadaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal jamiica muslimiin. Intaa kadib waxaan ciidda Ciidulfidriga khaasatan aan u dirahayaa hambalyo oo aan leeyahay, gaar ahaan aan ugu dirahayaa hambalyo hooyaday iyo faamiliga annaga dhammaan, gaar ahaan walaalkay Maxamed Nadiir Xuseen Yare oo meelo kala duwan oo caalamka ka mida jooga, oo aan leeyahay idinka iyo xaasaskiinaba nabad ku ciida. Gaar ahaan waxaan salaan gaar ahaaneed aan u dirhayaa saaxiiba aan aad u jeclahay oo iga jira magaalada Gaaris, oo Maxamed Shaafi, Cabdifataax, Maxamed Nuur, oon leenahay iyaguna taqabal Allahu mina wa bikum saalix alacmaal. Waxaan sidoo kale salaamahayaa furiyaasha qaaliga dhammaan sida Cabdi Tahliil Barrow, adiga oo masalka dhammaantiin waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiintu meel kastay joogaan. Hadda waxaan joognaa Nairobi. Aad iyo aad baan dadweynaha muslimiinta meel kastay joogaan u salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga oo jooga Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Aniga waa magacayga Cabdiqaadir Xasan Isxaaq oo degan Nairobi, gaar ahaan Islii. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Saaka waxaan kusoo tuknay Wananji garoonka weyn. Waxaan halkaan tahniyad farxad ciida ugu dirayaa hooyadeeda macaan Xaawo Sheekh Aadan iyo aabaheyga Xasan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal iyo inta muslimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay farxad ciideed insha Allah. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryay in waddankeena nabad noogu dhigo, farxad aan ku laabano waddankeena, ciidan ciidada aan ku edno insha Allah. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan farin ugu baraya insha Allah in amniga waddanka loo adkeeyo saan usoo laabano.
Magacaygu waa Caisha Geedi, waxaa ku noolahay Nairobi. Maasha Allah, ciid aad iyo aad ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Waa idin salaamaya dhammaan.
Ciid wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed dhan waa salaamaya, ummadda muslimiinta dhan. Isliyaa ku ciidnay, aad u faraxsanaanay. Ciidda ciidda ugu faraxsanayd waa, maasha Allah. Ciid wanaagsan RTN ayadana ciid wanaagsan leenahay.
Kuwaasna waxa ay ahaayeen shacabka xaafadda Isli iyo culimmada oo maanta iyagoo ciidii salaada soonfureed meel ku wada dukaday.